Wasiirka Waxbarashada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Marwo Sahro Cusmaan Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo Xildhibaan Xaaji Cali oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Kulankan uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada ayaa diiradda lagu saaray horumarinta adeegyada aasaasiga u ah bulshada ee waxbarashada iyo caafimaadka, kuwaas oo muhiim u ah kobaca nolosha bulshada deegaanka. Odayaasha dhaqanka deegaanka oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa si guud uga mahadceliyey mas'uuliyiinta.
Oo maadaama wasiiradda oo waxbarashada oo ninkii koyto horne nin koyne una indhaakne qof waxbarasho ku socda leey oo maamul state iyo walaa dowladda dhexe, alxamdulilah, Ilaahay soo waafajiyey. Qofkiina qof walki siiyo ama wal siiyo ma inkii weyn inkii wanaag badana qofkii walki baro. Qofkii waxaad maadaama walana baroyna, laakiin ma inoo caawiyo ay ra'yisheeni wadee ama kaalmo ku wadee waxbarashada.
Gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada ayaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka codsaday in degmada lagu soo kordhiyo waxbarasho heer jaamacadeed oo aad loogu baahi qabo.
Wadada tan inay dadku u baxaan Jimco iyo Khamiis wax Muqdisho ka soo bartaan waa ku adag tahay. Waxaa markhaati noogu filan isku duwaha waxbarashada degmada hooyadiis oo rabta inay examination ku gasho degmada soo socoto inuu degmada qarax kula kulmo, iyadoo ka mid ahayd lafdhabartii degmada, dadka wax u bartay, macallimiintii ka mid ahaa, imtixaan inay gasho inay musiibadaas kula kulantay oo wadadii amnigeeda 100% ma aha. Arday wax baratay, ubixii deegaanka inay wax tartay la rabeen, maalin kasta wadadan laguma deyn karo. Sidoo kale macallimiinta degmada waa ku yar yihiin. Isku duwaha waa is wareysanay, way ku yar yihiin macallimiinta ee wasaaradda manage garayso degmada ku jiran waa yar yihiin. Waxaa codsanaynaa in loo kordhiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Fadil Macalin Cabdulaahi, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Walaweyn may haytay wasaaradda meelahan ka badan oo dee xaaladii waxbarashadii la socotay isku ogdin wadankan daruufo badan aha maray, laakiin maylan baahanyaa anti la hela anti bulshada laka wacyigeliyey laku faa'iidaysada geeka adduunyada walbarashada ka shaltaba hayta dee ini oo lan helna la fade lan walhan dhikanaba ini isun jarn taas maylika deere. Dee horta wada shaqaynta bulshada ini la hela, nabadgelyada lagu shaqeey, isdhexgalka la hela, guud ahaan saasa walka hirgalaayaan.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Marwo Sahro Cusmaan, ayaa maamulka iyo odayaasha dhaqankaba uga mahadcelisay dadaalka iyo wadajirka ay muujiyeen, iyadoo ballan qaaday in wasaaraddu ka shaqeyn doonto dardargelinta heerka waxbarasho ee degmada.
Hadda lama iskool jaa dhagaxan soo dhigni, afar kalena soo socdaan, lix waaye. Lix iskool inaas buuytaan walsin karabe anuna markaas wasaaradda waxbarashada waxay siin sheenaasee macallimiin iyo waxay siin sheenaasee grants. Waxaa u jirtee hunguri oo ilmoo la siiyaa, feeding program oo dhehe. Waxaas dhan markii on qiimooyaan oo wasaaradda dhahaas, okay, intee la siiye, iskoolkee ardaydan ka badan, gobolkee, degmadee ardaydiis an badanta, ardayda ka hiranta siis an qorataan oo iskoolkii wacyi bulshadiisan gelisaan inaa iskool waxbarashada. Alcilmu nuur waljahlu dulaam waldhihi. Marka jahliga inaan ka bano, dhibka inaan ka bano, baahida inaan ka bano, bes waxaa lan ka baha karee inaas wax barataan, ilmoogiin wax isbartaan.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Xaaji Cali ayaa xusay in wax laga qaban doono baahiyaha ka jira degmada, gaar ahaan sidii adeegyo caafimaad oo waxtar leh loo gaarsiin lahaa shacabka degmada Wanlaweyn.
Runtii yani in nasiib aan waalid in wasaaradda waxbarashada ka guuleysid in lix iskuul degmada Wanlaweyn, yani lama degmad gudaashe iyo afar oo banaanka, in yani tuulooyinka dadka liinjiyey waxbarashada liinjiyey si aan soo safarnay aan koyn. Haddana ma rajeyna mashruuc kale inuu haddana liinjiyey doono tuulooyinka kale si lan walba firshe liinjiyey waxbarashada liinjiyey, lan saacadoo beer soo falo, saacadoo weyn soo daadiyo, saacad kale iskoolshii kooya lagu shaqeeyaa haddii la andiid insha Allah. Adduunyada bay ka horumartay, walbarasho ka horumartay, walbarasho iyo ka horumartay. Wala adduunyada gumaysi waay cilmi waay bil qorshayaa loo kori dheel iyo hees iyo walaay ma kori meel kori walbarasho lagu kori. Mar mig dadaan insha Allah dhalinyarada wala baro si meel suu baahan yahay unuga beera in faleen ahaane unuga soo labiso guri soo siiyo iskool la sheel ilin baahan wasaarad meel ugu baahan, wasaarad meel ugu baahan yahay macallimiin tayo leh, unugaas soo labisi, guri soo siiyo, iskool soo diri, si bilaash inaan dhugno unug una walbarado macallin walbaro linshan iyo baahan.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.